Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa laba cunto aad iyo aad u macaan badan oo dhadhan leh oo aad iyo aad u fudud. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaa labadan cunto maanta. Soo asxaabta, intaa video aan gudagelin, waxaan rabaa inaan naga codsado dhammaantiin ku cusubtiin. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna magaciisa waxaa la dhahaa Sucaad Recipes. Linkigiisana waxayaan soo gelinayaa videogan hadda aan soo gelinayo commentka dhexdeeda, linkigaas pin ayaan saarayaa. Markaa linkigaas taabtid, waxayuu ku geenayaa channelkayga labaad, Sucaad Recipes. Marka sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa channelka. Waxyaabo badan ayaan soo geliya, cuntooyin aad iyo aad u fudud, waqti badan kaa qaadanaynin oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka waxayaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaad channelka labaad aadin haddaa weli subscribe saarin oo channelka kale soo booqanina. Marka channelka kale aada, subscribe saara, videoga sii share gareeya. Marka waxaa idin tusinaya labada cunto maan sidaan u sameynaya. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan.
Soo asxaabta, marka dabaaquligaas waxayaan ku shubayaa hal bakeeri iyo wax yaroo caano ah. Caanaha aan isticmaala waa caanaha midka lo'da oo normalka la cabo, kaas ayaan ku shubay. Hal bakeeri iyo wax yaroo qiyaastiisa caana ayaan ku daray. Caanaha marka aan ku shubay kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa, 3 qaado qiyaastiisa oo sukar ayaan ku darsanayaa. Sukarta noocan isticmaala waa midka brownka, laakiin qasab ma inaa sukar brown ku dartid, wixii adiga sukar ku yaala markaas ayaad ku darsanaysaa. Kadibna qaadadan waxaa igu jiraa subag waaye. Subaga caadiga waa midka normalka ah oo rootiga la marsado. Marka kaasita 2 qaado waan soo kuleynayaa, microwave ayaan gelinayaa because asigoo saan adeeg yahay marabo inaan ku daro. Soo waa aragteen, microwave ayaan soo geliyay, waan soo kuleeyay. Kadibna caanaha dhexdeeda ayaan ku darsanayaa. Marka 2 qaado qiyaastiisa waaye. Haddaa subaga heleynin laazim maaha, saliid ayaad ku bedeli kartaa booskii subaga. Subaga markaan ku darayna kadib ayaan ku darsanayaa caano garoor ama yogurt ama caano fadhi. Soo saddexdaasid magac qofkii u aqaano. Soo caanahaas ayaan ku daray. Marka nus bakeeri qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Soo asxaabta, caanaha fadhiga aan ku darayna waa midka sukar la'aanta. Soo laba nooc ayuu jiraa, mid oo sukar ku jiro iyo midna sukar la'aan ah. Soo marka midkaan isticmaalaya aniga waa midka sukar ku jirin. Soo marka sidaas la socda, nus bakeeri ayaan ku daray caanahaas. Kadibna hadda ayaan ku darsanayaa heel ayaan ku daraa, wax yaroo heel aan soo shiido waay, heelkaas ayaan ku darayaa. Haddaa heel jecleenin laazim aha, vanilla adaa ku yaalo carafisa ah aad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo. Cusbana far iyo suul qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay, cusbaha ku badinin. Soo marka hadda waxayaan ku darsanayaa caagan igu jiro qumbo waaye. Qumbaha midka diyaarka oo aragteen supermarketka ayaan kasoo gaday. Qumbahan asxaabta waa arkaysin, midkaan ku daraa waa midka normalka ee zaaid budo ma looga dhigin, zaaid ma loo shiidin, just dhexdhexaad waaye. Marka kaas ayaa soo gadan kartiin supermarketka aadin. Laba nooc ayuu yaalaa qumbo, mid zaaid boorbor eh, midna sidaan dhadhan wax yariis ku jiro. Soo marka kan ayaa soo gadanaysiin. Kadibna hadda markaa qumbaha hal qaad ayaan ku dar qiyaastiisi. Kadibna hadda ayaan ku darsanayaa nus qaad oo baking powder ayaan ku darayaa. Baking powderka ku badinin, just nus qaada ayaa loo baahan inaan ku dartid. Soo nus qaada ayaan ku dar, qaadada cabirkiisina waa qaadada midka yariiska ah, kaaseeti nus qaadadiisa ayaan ku dar. Marka sidaas la socdaa. Soo had si fiican aan u qasayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Casriyo aad iyo aad u macaan badan waaye. Insha Allah adinkana markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa sidii u dhadhamaayo. Marka asxaabta waa aragteen, hadda si fiican aan u qasay waxyaabihii dhan aan isku dartay, si fiican aan u qasmayaa loo baahan. Kadib hadda markaas sidaas aan u qasay, hadda waxayaan ku darsanayaa bur ayaan ku darayaa. Marka hore hal bakeer bur ayaan ku darsanayaa, waan sii qasayaa. Markaan qaso oo burka liisha noqdo, kadibna bakeeriga kale ayaan ku darayaa. Marka inta maanta aan sameynayo 2 bakeer qiyaastiis waa. Soo marka qasaysid labada bakeer dhan oo burka hal mar ku shubin, hadaa kale zaaid kuuskuus ayuu noqonayaa. Marka hal bakeer marka aad ku shubtid si fiican oo qas, marka aragtid burka qasmada liisha noqday, kadibna bakeeriga labaad ayaad ku darsanaysaa. Kadibna marka sidaas aad sameysid waqti badan markaa qaadanaysa qasitaankiisi, laakiin labada bakeer bur hal mar markaa ku shubtid adeeg ayuu kaa noqonaya, kadibna si fiican muu qasmaayo. Marka sidaas sameynin, hal bakeeri haddana hal bakeeri kale ayaad ku daraysaa, kadibna si fiican u qas.
And then bur liisho oo qurux badan ayuu kaaga soo baxayaa. Hadhow markaa cunaysid wax kuuskuus dhan oo bur afka makaa galayo. Marka insha Allah sidaas sameeya adinkana. So asxaabta, waa aragteen, si fiican aan u qasay liisho, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka hadda burkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Qiyaastan waa aragteen, adeeg zaaid ma aha, zaaidna biyo biyo ma aha, dhexdhexaadka sidaas ayaa la rabaa. Adeeg zaaid ka dhigin, zaaid inuu biyo u ahaado ma la rabo. Marka qiyaas dhexdhexaadkaas ayaa loo baahan yahay. Marka hadda diyaar waaye, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. So hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna taawada wax saliid ah ma marinin, just sidaas ayaan ku saaray. Taawadaan isticmaala waa midka non stick, cuntada ma ku dhageyso. Kadibna hadda waxayaan soo sameeyey cajiinkii aan soo qasay, hal qaado. Qaadadaan isticmaala waa aragteen, midkaas yariiska waa. Qaadadaaseti ayaan ku shubayaa qiyaastiisa. Haddaa rabtid oo weyn aad ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna yariis qurux badan sidaan ayaa ka dhigi kartaa. Marka si qiyaas adinka jeceshiin aad ka dhigi kartiin. So hadda waxayaan sameynaya, asxaabta, dabka aan ku dubaayna medium ayaan ka dhigay, zaaid u dheereynin dabka si dhaqsi ay kaa gubanin hoos. So waxayaa loo baahan yahay dabka medium inaa ka dhigtid si fiican hoos u dubmo. Kadibna waan sii gedinaya. Markaa aragtid kor wax yariis sidaas qaleel noqday, kadibna dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay hoos inuu yacni wax yariis oo gaduud noqdo. Markuu noqdana kor qaleel noqdo, dhinaca kale u gedi. Kadibna dhinaca kalena waan sii dubaynaa. Dabkana medium ka dhig si ay kaa gubanin. Marka sidaas ayaan ku wadaya, asxaabta. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sidoo kale aan u sameynayo siduu noqonayo. So marka asxaabta, dhinaca kalena haddana sidiis ayaan usoo celiyay, waan soo gediyay. Waa aragteen siduu u gaduutay. Sidaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid labada gees. Marka hadda qaybtan midka hore diyaar waaye, kadibna haddana qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Markaa dabka aad ku dubaysid medium aad ka dhigtay, sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Dab hoose aad ku dubaysaa, cajiinkan gudahana si fiican ayuu u bislaanaya, banaankiisina si qurux badan ayuu kuu noqonayaa. So marka dabka aad ku dubaysid iska gaabi mar walbaba. Dabka markuu dheer yahay cuntada zaaid ayuu u gubaysaa, ceeriin wuu noqonayaa, cuntadana wuu kaa gubanayaa. Marka sidaas maku qurxoon cuntada loo kariyo. So asxaabta, marka hadda qaybtan ayaan ka saaraya, kadibna qaybtii kale ayaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya siduu kusoo bixi doono. Kadibna insha Allah iska sii laabi doona. Marka sidaas la socda. Idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku kor shubi doono, aan ku cuni doono maanta casriyaha. Casriya macaan badan oo aad u sahlan waa. I hope videogan inaan ka faa'iideen, adinkana hadaa ka heshin videogan maanta sidaan u sameeyay casriyaha. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta iga xusubtidne, kusoo dhawaa family, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, kulli waa aragteen, hal kalar qurux badan ayuu noqday. Marka saxankaas ayaan ku shubay. Kadibna saxanka markaan ku shubay, waxayaan ku kor shubanayaa caanaha macaanka. Caanahaas macaanka ayaan ku kor shubayaa, condensed milk ayaa la dhahaa. Gasaciisin waa idin tusi doonaa. Supermarketka hadaa aadid ama dukaamaka raashinka la gado hadaa aadid, aad ka heleysaa caanahaaseti. Marka hadda sidaas ayaan kor ugu shubaya. Markaa sidaan loo sameeyo, caanahan korkiis lagu shubo, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Marka insha Allah baroweya. So marka asxaabta, caanaha gasaca ku jiro sidaas waay, waa aragteen, condensed milk ayuu ku qoran yahay. Dukaamanka raashinka ama supermarketka hadaa aadid, easy ayaad ku heleysaa. Marka meel walba oo kuu dhow oo raashin la gado ama supermarket ku yaalo hadaa aadid, waad heleysaa. So marka hadda waa aragteen, asxaabta.
Caanahaas ayaan ku kor shubay. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxaa idin tusinayaa nooca labaad sidaan u sameysanaa maanta cuntada. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga ah.
Ayaan sameynayaa. Taawada ayaan dabka saaray, hal qaado saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatana, hal xabo basal si yaryariis aan usoo jarjar. Waa aragteen qiyaasta basasha zaaid ayuu u yaryar yahay, sida basasha sambuusiga qiyaastiisa waaye. Marka sidaas ayaan sameeyay, saliidaas ayaan ku dhex shubay halka qaado saliidda aan taawada aan ku shubay. Kadibna sidaas ayaan ugu dhex shiilayaa basashaasi. Basasha inuu gubto ma loo baahan, just light brown ayaan ka dhigaynaa. Zaaid inaa u gubtid ma la rabo, haddii kale jibsiga xaraar ayuu kaa noqonayaa. Marka sidaas ma ku macaan badan. So hadda waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay basasha, sidaas ayaa loo baahan yahay inuu ahaado. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo hurud ah iyo nus qaado xawaaji dhudhub ama kabsar dhudhub midka lasoo shiiday.
Cusbo ayaan ku darsanayaa iyo wax yaroo filfil madoobka midka la soo shiiday. Intaas xawaaji ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynaya xawaajiyaashaasiti basashaas ayaan ku dhex shiilaya. Xawaajiga inaa gubto ma loo baahan, basashan inaa gubtid ma loo baahan. So just wax yariis, adiga 1 second, 2 second oo kale, sidaas ayaan isku dhex shiilaya xawaajiyaasha dhan. Kadibna markaas sidaasaan sameeyo, hadda waxyaabihii kale ayaan ku darsanayaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. So yaanyo shishiidka intaan ku darsanayo 3 qaado qiyaastiisa waaye. Marka 3 qaado yaanyo shishiid ayaan ku daray, waa yaanyada midka gasaac ah, kaas ayaan ku darsaday. So markaad waxayaan sameynayaa shishiidkaas markaan ku daro iyo xawaajiyaashii iyo basashii ayaan isku dhex karinayaa wax yar. Markaan isku dhex kariyo kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo biyo ayaan ku darayaa baaquligii yaanyo shishiidka wax yariis biyo kusoo raacsiiyey, biyahaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa marka yaanyadaas aan shishiidka aan ku karinayo, wax yariis si fiican inuu u karo ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteeda wax yaroo biyo ayaan ku daray si yaanyada si fiican u karay, xawaajiyaasha isku karaan. Marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii karinayaa ilaa 1 daqiiqo oo kale ayaa loo baahan yahay inaad karisid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado basbaas gaduudka ayaan ku darsanaya, midka boorborka. Asxaabta basbaas cuninin laazima inaad ku darsatiin basbaas, laakiin hadda basbaas cuntiin, hal qaado basbaaska gaduudka midka boorborka ayaa ku darsanaysaa si dhadhan macaan badan u yeelo jibsi, because jibsi masaalo waaye. So wax yariis masaale inaan ku darsato ayaa loo baahan yahay si macaan ugu dhigo. Laakiin haddaa cuneynin basbaas laazima, haddaa ilmaha u sameynaysidna laazima basbaas inaa ugu dartid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyada macaanka ayaan ku darayaa oo baradhaha lagu cuno jibsiga. Kaas ayaan ku darayaa ilaa 4 qaado qiyaastiisi ayaan ku darsanayaa tomato sauce, kaas ayaan ku darayaa. So hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan isku sii dhex karinayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, baaquligan waxaa iigu jira xamaar waaye, raqay asxaabta u qaana, asxaabta xamaar u qaadanaane. Marka baaquligan waan ku qasay, biyo ayaan ku qasay. Markaas si fiican aan u qasay, waan soo miiray. Hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyada dhexdeeda, waa aragteen, intaas ayaan ku darayaa qiyaastaaseti. Adiga ayaa kugu xiran, hadaa rabtid wax yar ayaa ku darsan kartaa, ilaa 3 qaado qiyaastiisa, hadaa rabtid 4 qaado, 5 qaado ayaa ku darsanaysaa. Marka qiyaas ma laha, qiyaastii adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa oo dhadhan ahaan u rabtid inuu kuu noqdo. Hadaa wax badan ku dartidna macaan badan ayuu kuu noqonayaa, hadaa qiyaas ku dartidna dhadhanka oo dhanaanka wax yariis qiyaas ayuu kuu noqonayaa. So marka hadaa waa aragteen raqaygaaseti xamaarka markaan ku daray, so waxayaan sameeyay si fiican aan isku qasaya yaanyadii iyo waxyaabihii dhan aan isku kariyay. Marka waxayaa loo baahan yahay markaa sidaan aad sameysid wax yariis waxayaan sameynaya adiga ilaa 1 daqiiqo kale ayaan sii karinayaa. 1 daqiiqo sidaas ayaan u karinayaa asxaabta, yaanyadii iyo waxyaabihii dhan aan isku dardaray. 1 daqiiqo kadibna yaanyadeena diyaar markuu noqdana waxayaan sameyneynaa jibsiga ayaan ku dhex darayaa. Marka asxaabta, waxayaa loo baahan yahay yaanyada inuu qaleel zaaid inuu noqonin. Hadduu yaanyada qaleel zaaid noqdo, hadhow baradhaha markaa ku shubtid, markaa ku qastid, si fiican magu qasmanaa because already yaanyada qaleel waa. Marka waxayaa loo baahan yahay dabkaad ku karinaysid zaaid u dheereynin, ilaa 1 daqiiqo markaa sidaa yaanyada u karinaysid si ay kaa gubanin yaanyada. Marka sidaas samee insha Allah. Qiyaasta jibsiga adinka sameysanaysiin ayaa ku xiran. Hadaa wax badan sameysanaysiin, yaanyada u badinaysiin iyo waxyaabihii dhan aan ku daray. So aniga intaan sameynayo waa aragteen kiilo baradho qiyaastiis. So asxaabta, marka hadda baradhaheeni ayaan ku kor shubanayaa. Baradho waa jibsi waaye aan soo jarjaray si dheer sida qiyaas jibsiga ayaan usoo jarjaray. Kadibna qaleel ayaan ka dhigay, tiish ayaan ku qalaliyay, kadibna saliid ayaan ku dubay. And then hadda waxayaan ku darsaday yaanyadaas aan kariyay dhexdeeda. Hadda marka aad ku shubto waxayaa loo baahan yahay si fiican inaa ugu qastid yaanyada dhan, si fiican inuu ugu qasmo ayaa loo baahan yahay baradhaha. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale uu noqonayo, sida kale aan sameyn doono. I hope dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo jibsi masala maanta gurigaan ka sameeyay. Waa jibsi masala zaaid zaaid u macaan badan. Adinkan markaa barweysin ayaad arki doontiin macaankiisa iyo siduu u dhadhamayo. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Marka videogan hadaa ka heshiina, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan.
Hadda maanta igu cusubtiinta, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen baradhaha dhan sida aan ugu qasay yaanyada dhexdeeda. Sidaas ayaa loo baahan yahay baradhaha markaa ku qasaysid qiyaasta yaanyada intaas inuu ahaado, si fiican ugu qasmo. Marka waxa ayaan ku kor shubanayaa wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku kor shubay. Kadibna asxaabta, baradhaheeni diyaar waay, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope adinkan inaa baroobay doontiin recipe-gan. I hope inaa ka hesheen. So asxaabteeda qaaliga, markaad stove-ka ayaan iska daminayaa, baradhaha diyaar waaye. Marka videogeena maanta cuntada intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.